Waxaa joogay hadda Puntland waa ogtihiin bay la tahay ee dadka joogay. Marka abay mashaariicdaas iyo waxaasi waa iska imaanaysaa, waxa waa iska hadal.
Maya, macnaha iska hadal ma aha. Sababta hadda wax loo sheegayo waxay tahay, adeer Jowhar soo dhawow, kulligii soo dhawaada.
Aa, soo dhow adeer Jowhar, waa ku salaamay.
Soomaaliya waagi hore way isku huursanaan jirtay.
Ramadaan mubaarak.
Horta maya, wax loo sheeg, horta dadku waxay u maleeyaan wax sheega inay tahay cabasho. Wax sheega cabasho ma ah. Waagi hore Soomaali meelay wax isaga sheegta lama heenin. Hadda laakiin meelay wax isaga sheegtay leedahay. Soomaaliya markay burburtay oo Maxamed Siyaad Barre uu dhaqaaqay, haddii dadka Soomaalida oo haray dad caqli leh ay ahaan lahaayeen, bulshada rayidka ah iyo nimanka sheekhaha ah, kuwa jaamacadaha jooga, haweenka, dadka shacabka, haddii la kici lahaa oo maalintaas markuu habeen Maxamed Siyaad Barre baxay, sidii Masar oo kale, dhalinyarada jaamacadaha iskoolada intay ku dareerto, hay'adaha dowladda waardiye intay ka qabato, ma aragtay, kuwan kale oo qabqablayaasha soo galayna ay xukunka ay daadejin lahaayeen, dhibaatada maanta jirta horta ma aysan jirteen oo dhibaatada 33da sano leh. Marka tii waxaa la rabay inaan cashar ka barano, walaale, barano oo markay dowladda Soomaaliyeed ay dhibaato gasho, baarlamaankiyaa joogo, baarlamaanka Soomaaliga iyagoo siyaasadeynaynin inay xukuumadda qaban karaan u yeeri karaana la rabay. Laakiin wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhahaya Puntland haddaysan miiska wadahadalka soo fadhiisanin mashaariicdeedii kor baa loo haynaya, baarlamaankii oo dhan wada aamusan yahay, waxay halkaa ku tusaysaa weli bisayl siyaasadeed inaysan jirin. Reer Puntland siyaasadooda iyo federaalka waa isqabsan karaan, laakiin mashaariicda Puntland ka socota oo dib u dhiska Puntland ah in laga joojiyo, inuu baarlamaankii oo dhan wada dhegaystu dha waxaa iga galay oo xukuumaddii gacanta laga qaban waayo, bulshadii rayidka ahaydna eeba ku faraxsantahoo la dhahaayo, maxaa tirahda, waa caadi, waa in Puntland la soo hoos fariisiiyaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qolalka laga soo furto. Kolley ani ahaan shakhsiyan ka Hodan ahaan aad bay foolxumo iila tahay. Waxaana soo xasuustaa maalintii 91-dii iyo isqabasho la'aantii dhacday inay maantana taagan tahay. Kow, dadka u maleeya wasiir Juxa hadalkiisa inuu cabanaayo, ma cabanayn wasiir Juxa, shicibka reer Puntland uu la hadlaa. Maxaa yeelay shicibkaaga haddaadan la hadlin, ha shicibkaada haddaadan la hadlin kuma garab istaagi karaan.
Reer Puntland. Haa. Saasaa noola hadlaan maalin kastaba.
Shacabkiisu
Way waasheen sawaadadaa lala hadli jirin ee Hodane.
mashaariicdii waa istaagtay. Dowladdii federaalka ee Soomaaliyana cidiyada hoosteeday ka dagaalamaysaa. In dowladdii federaalka Soomaaliya lidin hoosgeeyo, guddoomiye gobol noqotaan iyo inaa isku tashi samaysataan oo dhulkiina aad dhisataan. Shalayba idinkaa dhisateen uu dhahay Juxa, idinkaa maamulkiina samaysateen, cidna idiima samaynin, dhaqaale cidna idiima keenin. Laakiin wuxuu yidhi nimankii hore Puntland dhisay baa idinka iimaan badan buu yidhi. Dadka hadda jiro dambuu yidhi dadkii horaa dad ka iimaan badan oo ka isku tashi badan bay ahaayeen. Marka wuxuu canaananayay shicibkiisa reer Puntland. Marka in cay looga dhigo nin shicibkiisa canaananaya, dadkiisa la hadlaaya, isku tashada dhahaya, wixiina qabsada dhahaya, wixiina samaysta dhahaya, haddiiba cay ay noqotay oo lagu caynaayo, dee ma fahmi kara shicibka yaa lala hadlin ereyga. Marka waxaan siinayaa Kaynaan, waa mashquulsanahu dhahay adeergaawo, haddaan mashquulsanayn Kingi soo dhawaada. Tahay Masiir Juxa ma ku qaldanaa inuu shicibkiisa la hadlo mise wuu ku saxnaa?
Kiisana waa dhegeysa, waa run waay, siday Hodan u dhegeysa waaye. Laakiin xoogaa yar ashtakana waa ahaayo. Ashtakada wuxuu ku ahaa waxayna Soomaali dhaqan u lahaa jirinaa yimid oo ah carruurta buugaagtooda iyo qalmaantooda waxaa waaye dagaal ma galaan kuwaas, iyo dadweynaha qoondada ay leeyihiin ee waddanka ku leeyihiin taas gorgortan ma gasho. Marka.
Waxaad cabir ka qaadan kartaa marba yani marxaladdu. Hadda anagu yani waxaynu ogeyn iyadoo gogo la fidiyey, madaxweynuhu inuu diiday baanu ogeyn. Dowladda Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo ilaa hadda wax ka soo baxay ma jiraan. Midda xigtoo kale, ninkan wasiir ku-xigeenka oo Xaange dee waa xildhibaanadii ay Puntland soo dooratay. Marka ayada laftigeeda Puntland ayaa waxaa laga rabaa siyaasadeeda inay qeexdo. Waxaa la rabaa inay xildhibaanadan ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen. Hadda isagu waa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, laakiin deegaan ahaan Puntland baa laga soo doortay. Xildhibaan Puntland ka yimid buu ahaa oo saami qaybsiga xildhibaanada ku helay. Marka inay Puntland ayada laftigeedu xildhibaanadeeda iyo dadka dowladda uga jira u yeerto, wadatashi ugu yeerto, maadaama dee xaaladdu hadda halka ay marayso.
Yacni kii diidana ay tidhaahdo kaas annaga nama matalo, intii kalena ay u yeerto iyadu bay xaq u lahayd. Waa qodob. Qodobka xiga oo kale, yacni Xasan Sheikh waduu qaatay, waddaduu qaatay waxay tahay wixii lagu heshiiyey inuu ka baxo, sababtaa dastuurku waa dastuur ay bulsha ku heshiisay. Dastuurka ay bulshadu ku heshiisay marka hadduu yidhi waan baabi'inayaa, sababta ah xildhibaanka ninka la yidhaahdo xildhibaankan la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo xataa ka hadlayay wuxuu yidhi waxaan dastuur dhammaystir maaha, waa dastuur bedelid buu yidhi. Marka yacni inuu dastuurkii bedelayo oo wixii lagu soo heshiiyey bedelayo oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen keenayo oo uusan cidna la tashanayn, gogashii la dhigayna uu diiday, wixii oo dhan waa caddahay. Marka ilaa hadda laftigeeda Deni laftigiisa ilaa hadda wax go'aana uu qaatay iyo xildhibaanadiisa inuu u yeerto iyo inuu ma taqaannaa yacni dee arrintii oo dhan baaba isku yacni waxa weeyaan ilaa hadda isuwan oo waxba ma kala baxsana. Marka ninkan hadda ifafalu sii bixiyey ah in ma taqaannaa ay beesha caalamka iyo waxyaalihii kabidda ahaa iyo waxyaalahaas oo dhan ay meesha ka baxayaan oo dadka reer Puntland ay u baahan yihiin ayagu inay isku tashadaan. Taasi marka dhib male oo dee awalba ayagaa isku soo tashanaya, waxa beesha caalamka laga helaba marka hore wax yar bay iska ahayd, wadooyinkaas bay geli jirtay. Laakiin Deni laftigiisaan maaragtay siyaasaddiisu ilaa hadda aysan uru bixin oo dhinac aadin. Marka aniga laftigeyga waxaan qabaa inaa maaragtay uu yacni bal xildhibaanadiisa u yeerto oo haddii ay arrintu sii adkaatay. Marka waad mahadsantay, waa ka bax. Xildhibaanadiisa ugu yeeran layahay oo waxa weeyaan oo xildhibaanadan wada tashi xataa ilaa moogtahay haddii ma taqaannaa yacni waxaan lagu heshiin hadday yimaadaan waa inaa xildhibaanada wada tashi ugu yeertaa, ilaa way ku matalayaan oo adiga laftigaagu deegaanka.
Ma dhegaysatay Kaynaanow? Waan ku siinaa kiigiyo macalimow, ma dhegaysatay markuu ka hadlaya? Horta xildhibaanada meesha fadhiya oo ama aqalka sanatarka ha fadhiyaan ama aqalka hoose ha fadhiyaan.
Macallima waa dhegaystay, laakiin way sababta uu Deni ilaa hadda ugu yeeri layahay.
Anaa kuu sheegaayo xildhibaanada marka ay afur wanaagsan adeer Jowhar waa mahadsanta. Xildhibaanada marka ay ka baxaan gacanta maamul goboleedyada waxaa u malaysaa dad neefta ku dhegganeedo albaabka laga furo. Horta danahooda waxay ku jirtaa 3500 oo ay qaadanayaan iyo gunooyinka iyo ciyaalka ay qaraabada yihiin meelaha loo kala gegeynayo. Hal qof oo bini aadan ah, ama wasiirro ha ahaadaan oo xukuumadda ha ahaato ama golaha garsoorka ha ahaado ama kuwa sharci dejinta ha ahaado, dadka Soomaaliya horta kala mid yihiinoo xildhibaan dadkiisa u shaqeeyo oo ka naxaya maamul goboleedka uu ka imaaday horta ma jiro. Labaa mid marka reer Puntland laga rabaa inay intay isku tashi sameeyaan. Shalayba markay Puntland dhisanayeen cid wax siisay iyo cid xoola ku darsatay ma lehe. Macnaha hadda hadalkan uu Juxa dhahaayo iyo wasiirka qorshaynta shicibka reer Puntland ay la hadlaayaan ah yaana la tuhmin, ereyga ah yaana la tuhmin. Isku tashi dowladda oo la leeyahay Eritrea intee sanoy adduun weynaha cunaqabatayn ka saarneed iyagoo waxba haysanin, cunaqabatayna meel kasta ka saarneed. Dadka reer Puntlandka ah waa dad xadaariyiin ah.
Maya, maya, hodanay, dowladdii hadda dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa cunaqabateyn.
Ma xildhibaanada walaale Sacdiyo fiiri, ninka hadda horboodaya oo rabay in Puntland dastuurkan in la bedelo raba, waxaan in la baabi'iyo raba, aniga weligay oday aana islahayn Puntland uu dhibaato ku noqonaya. Markaan laakiin taariikhdiisi gadaal u akhriyey oo gaagaab la dhaho oon ogaadayba nimanka Cabdullaahi iska ilaalin jiray inuu ku jiray, awal ma ogeyn, laakiin waagii dambaan ogaaday baa buugaag baan iska akhristaayo, buugaagtaan ka dhex arkay. Marka waxaa dhacday nimankan fadhiya dowladda federaalka oo reer Puntlandta ah uma shaqeeyaan.
Maya,
Waa 61-dii xildhibaan oo Hawiyaha ahaayo Farmaajo ku shaqaysan jiro kale.
maya, xildhibaanadan maya, fiiri, maya, xildhibaanadan in loo yeero maya. Dani isagu maadaama isagu uu soo doortay, isagu dadka reer Puntland u soo xulay, ninkan Dani isagaa dadkan reer Puntland u soo magacaabay, isagaa soo doortay xildhibaanadan, isagaa soo dirsaday.
Uma yeelayaan hadduu u yeero.
Walaal isaga ma soo dooranina, Aarajan baa geysa Keenaan oo halkaa.
Marka maadaama kuwa maya, kuwa Somaliland waa yeelow cududaar waxay qabaan ay leeyihiin Hargeysa annagu kuma noqon karno oo Hargeysa waa naloo diida, laakiin kuwan deegaamadooda ilaa hadda Puntland uma diidin.
Matalaan.
Laakiin markii ay Dani u yeero oo ay wadatashiga diidaan ay siyaasadda dowladda ku shaqayn weyday, waa laga celinayaa deegaanka, waa sax.
Iyo sidii laga celiyay elboorka saacad.
Danina waa ku saxan yahay inuu deegaanka ka celiyo haddii ay siyaasaddiisa ku shaqayn weydo, sababta ah dadkii deegaanku adiga ku soo doortay waa inaad siyaasadooda ku shaqaysaa. Marka waxaan ka hadlaya aniga waxay tahay In mataqaanaa
Xildhibaan xildhibaan.
Heshiiska lagu heshiiye keenaan.
Ha maya, waa uu soo celinayaa, laakiin hal mar aan dhammaysto. Yacni waxaan ka hadlaya aniga waxay tahay nimankan deegaan baa laga soo doortay, deegaankoodii Puntland. Dowladda Puntland ilaa hadda mataqaanaa yacni tilaabo ay leedahay Soomaaliyaanu ka go'na weli may qaadan. Ayaan dhaweyto waxay dhaheen annagu waxaanu wax weeyaan gaarkaygaanu isku maamulanaa bay dhaheen. Ayaan dhaweyto golaha wasiiradu mariyey Deni ayaan dhexaasa. Laakiin ilaa hadda baarlamaankiina muusan marin, wadatashigii shacabka iyo dadkiina muusan marin, oo ilaa hadda isagaa kor u haysta. Oo waxaana kor inuu u haysta keentay markii la doortay caleemasaarkiisii kabacdi waa isagii Xasan Sheekh caleemasaarkii kasoo qayb galay, kabacdi waa isagii ay ballameen oo yiri gogasha waa imaanaya. Danina gogasha isagu ku wareejiyo, wuxuu yiri maadaama aduu madaxweyne Soomaaliya tahay, aduu gogasha maamul oo waqtigeeda iyo xilligeeda soo qabo. Ilaa Puntland hadday waqtigeeda iyo xilligeeda soo qabanayso, mar hore wax weeyaan gogasha waqtigeedii ay keeni lahayd oo oran lahayd xilligaas iyo xilligaas baanu gogashi ka dhignay. Laakiin ayadoo ku ixtiraamaysa madaxweynaha waxay tiri adigu waqtiga soo sheeg gogasha, ma garat. Marka waxaan ka hadlaya aniga waxay tahay nimankan xildhibaanada ahi deegaankii Somalilantii ma ogola ayadii oo waa diidantaha. Waxay leedahay nimanka markii horena Muqdisho lagu doortay, laakiin nimankan deegaanadii Puntland baa lagu soo doortay. Marka in wada tashi loogu yeero oo madaxweynuhu u yeero, kii diidana wax weeyaan xasaanada lagala noqdo, anugu waa qabaa arrintaas. Waana noqdaan waxaa imaan lahayd in mataqaanaa uu Deni warqad ka soo saaro, la yidhaahdo annaga nimankaasi naguma matalaan xildhibaanada ay baarlamaanka. Marka waxaa imaan lahayd beesha caalamkii adduunku inuu soo istaago. Waana mahadsantaha, waa yeelo ku soco.
In adeer haddii uu Deni u yeero way diidayaan, barkee maba aqoonsanan, Denina uma shaqeeyaan. Nin federaalka jooga oo baarlamaan ah oo aaminsan in uu macnaha deegaan kasoo jeedana ma jirto. Nimankan Xasan bayba ka gadan yihiin oo waxa weeye mushaarkiibuu u kordhiyey. Askartii waddanka difaacaysay mushaarkiibu inta laga jaray baa minus la geliyey oo 150 lagu keenay 300 iyo siyaado, iyadoo ah niman baarlamaan ah oo awalba intaasoo kun oo dollar qaadanaya, jiifka ku qaadanayana intaasoo kun oo dollar baa loogu daray. That means nimankan iyo dadkan meesha joogaa Soomaali uma shaqeeyaan. Hadduu hadda Deni qayliyo oo yidhahda imaadana, cid u jawaabaysaa ma jirto. Xasanna u joojin mahayo, oran u mahayo dee maamulkii aad ka soo jeedeen madaxweynahoodii wakaa idinlama matala, oran u mahayo. Ee sidii ugu wanaagsanayd buu hawsha u wada hayaa. Wuxuu leeyahay meeshaan muran kama jiro, nimankan xasaanad bay ku joogaan, mac salaama. Marka kuwa Somaliland waxba kama ay duwanaa, wax isbedel oo ka imaanayana ma jiraan. Chance kale inuu macnaha ka beegsado iyo doorasho dambe ma ahaane. Hadda hadduu u yeeriyo hadduu isku daayo waa just the same, sida anigu aaminsana. Waana mahadsantihiin.
Dee 2 sanaaba hadda u hartay, maxaaba u harayba?
Marka taas wasiir baaba ka hadlayba dowladda federaalka ah, weliba isagoo kasoo jeeda Puntland, deegaanka Puntland buu isagoo xataa kasoo jeeda.
Marka inaana waxaaba maxaa
Dhacyo ee la gaaro wixii ka dambeeya wadanka waxaa ku jira argagixisa ku jirta. Marka sidii argagixisada layskaga difaaci lahaa oo dowladda federaalka iyo maamul goboleed argagixisada macnaha waxay joogtaa gobol aysan joogin male dee gobol markii la Mudug bay joogtaa, Galguduud bay joogtaa, gobol aysan joogin male Soomaaliya markii laga soo tago gobolada waqooyi iyo mataqaana Puntland markii laga soo tago.
Halkee bay argagixisada ku jirtaa? Iisha waxay
Marka in
Waxaas wax tuulooyin riisay joogtaa, dhulka lama joogto ilaa.
Haddeer bilaabataa mase in dhaweytaba waa jirtay intan intuu maxaa la Madaxweyne Xasan u yimid may bilaabatay mase? Ani waxaan maqlayay in dhaweyt in Madaxweyne Deni maadaama doorasho uu qabanayay dowladda inay xoogaa bahashaas hakad gelisay iyadoo dhahayso amaba hadalhayntu wuxuu ahaa in ninkan lacagta haddii loo fasaxo uu u adeegsan doono danihiisa, maxaan ku irahdaa, doorashada. Marka dowladda taas ha Yes, marka haddii tii laga soo gudbay, maxaa marka masleeyahay dowladda haddeer way ku khasban tahay in lacagta ay fasaxdo maadaama Deni uu mandate kale la siiyey another 5 years uu meesha isaga sii joogi doono.
Doorasho inuu ku gelayo buu ku mudacay. Haa.
Waxaana maaha wax dowladda canshuur iyada ay soo aruurisay ama lacag ka yimid maxaa la dowladda dhexe, waa lacag qoonda ah oo macnaa beesha caalamka Soomaaliya markii la soo bixinayo iyagaa loo soo marsiyaa si ay maxaan dowladaha xubnaha ka ah maamul dowladda dhexe inay u qeybiso. Weliba waxaa loogu qeybinaa si aniga sidaan kole ma aqaano, laakiin nidaam ahaan wuxuu ahaa dowlad walba in loogu qeybiyo intay dadyooga meesha ku nool tirakoobkooda, baahidooda, intay iskuul u baahan yihiin, wadooyin u baahan yihiin, ciidamo ilaalo u baahan yihiin, booliiskooda, howlwaleenadooda. Intaas dowladdii ay ka baaxad weyn tahay ama ka howl qabad badan tahay in lacagta loo badiyo. Laakiin I don't know Soomaaliya sida loo shaqeeyo ama habka waxaa loo qeybiyo. Midda kale, dowladda arrintan xataa haddii lacala ay isku daydo inay hor istaagto amaba ay diido inay bixiso iyadoo ku ciqaabayso maxaad ila shaqayn weyde, arrintaas waa arrin dastuuri ah, ma la iska samayn karo. Ma aha inaad maxay tahay intaa anigu intaa iska soo hurdo kasoo toos aan yidhahdo warhaa Shalay waa kuu yeer, waa ii imaan weyde, lacagtan gunadan kaa goos, wax soconaysa maaha. Arono marka nidaamkaas cowboyga ah xaguu ka shaqeeyaa? Sidee yani nidaam dowlad nidaam dowli maaha, sida waxaas ay ku dhici karaan? Reer Puntlandna ma aha dad jiifo ama dad aqoontooda maamisa hooseyso.
Ayubow, maalin dhoweyd wasiir ku-xigeenka maaliyadda baa wuxuu hor imaaday baarlamaanka. Xaanga ninka la dhahayo waa nin reer Puntland ah. Marka horena Puntland waxbuu ka hayn jiraa umalayna. Waa la weydiiyey, waxaa la yiri maxaad kabkii Puntland uga haysataan? Xasan Sheekh Maxamuud intuu imaaday oo dhan lacagtaas koraa loo haaya. Markii ugu dambeysay ee Xasan iyo soo kala tagayeen Deni, waxay kusoo kala tageen arrimaha dastuurka. Arrimaha dastuurka awoodda dowladda federaalka intay u leedahay, dee dadkaa ogeyn, Farmaajaaba qeexayba afar awoodeeda dowladda federaalka leedahay, waxa kalena waa lala leeyahay. Markii la yiri intii aanan la iskugu imaanin Baydhabo oo Xamar la iskugu imaaday, uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, niman yahow, arrintaanaan rabaa in waxaan rabaa waqti aan idinkugu daro, anigana waxaan rabaa dastuurkan inaan beddesho. Deni wuxuu yidhi aniga dastuurkan beddelkiisa awood uma lihi, mana kuu saxiixi karo, maxaa yeelay aniga dowlad goboleed waxaan leeyahay dastuur iyo baarlamaan leh, ee ta kale xukuumad baa ila xisaabtamaysuu dhah. Dadkii waxaan iska lahaa reer Puntlandta ahaa baan ku celinayaa, anigu ma saxiixi karo. Afartii maamul goboleed oo kale waxay dhaheen annaga cidna nagama dambaysaba, annaga baarlamaanka aa sheegaysid iyo xukuumadda aa sheegaysa annagaa u yar, annagaa u weyn. Deni marka shirkaasa ugu dambeeyey dowladda federaalkuu tago oo yiri aniga beddelka dastuurka kama qayb qaadan karo bilaa amar la'aan, waa inaan la soo tashadaa Puntland. Waa kii Deni imaaday, waa kii hor istaagay dadkiisa shacabka, waa kii u warramay oo yiri waxaasaan soo arkay, waa ka doorasho iska galay, waa ka labada lugood la qabtay. Adduun marka waxaa loogu sheegay waxaa lacagtan hadda ay Puntland iska leedahay labadii sanoo Xasan joogay waa laga xiray. Lacagta waxaa la bixiyaa sanadkiiba hal mar, sanadkii horena waa laga xiray, kanna waa marka sanadka hore waxay haysteen mashaariicdii hore baa usii shaqaynaysa oo usii shaq sug abaa, sanadkii hal mar waa lacagta waxaa la kala qaato.
Hodanay lix Ha, laakiin 6 milyan waa la siiyey.
Kuwana lix Kuwana lix lix. Marka waxa dhacday wuxuu yiri
Maya, 6 milyan waxaa qaadatay Puntland, inta kale waxay qaateen saddex saddex, waxaa leeyahay afar afar ba malyan, ma aqaan, saas u maleyna, saasaan jeclaa.
Marka waxa dhacday Ayubow, nimankii marka waxaa lagu xiray inaa imaataan dastuurkan wax ka bedelkiisa wax ka saxeexdaan, idinkana mashaariicdiina aan idiin fasaxno. Iyo mayo may ka dhehe inaa mashaariicdii iyo heshiiskii aan London kusoo galnay oo ahaa dhinaca dhaqaalaha yaana la faragelin dowladaha federaalka oo kabkooda ah na taasna dhinacaasaa loo dhigay. Ninkii baaba ku faanaya marka ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyaddu yiri ilaa ay miiska soo fadhiistaan lama siinayo kabkooda. Marka odayga hadda hadlaayo oo Juxana dadkiisu wax u sheegayuu yiri isku tashada, awalba waa isku tashadeen.
Waa wacyigelinaya.
Bashiiro, ha Bashiiro, arrinta kale oo aad dhehaysid shacabka reer Puntland ha ka hor imaadaan dowladooda oo dowladda federaalka ha la shaqeeyaan. Shacabka reer Puntland madaxweyney leeyihiin.
Waa ku khaldan yahay hataa hadduu ku hadlay.
Dad gaajays, dad oo maaragtay hunguri ku bedesha ma aha maaragtay rabitaankooda iyo waxooda iyo waxooda. Waxay leeyihiin madaxweyne, baarlamaanay leeyihiin, xukuumaday leeyihiin, dadkaasaa u jaangoynaya meesha u jihaysan lahaayeen. Saa u malaynaya dacabka reer Puntland.
Ani shacabka inay ka hor imaadaan.
Horta isdejiya. Wax aanay samaynayana ma wax run waa arki doontiin. Dowladda waxa ay uga jaratay mishaarka waa hadda oo hay'adaha waxay bixinaysa uga jaratay waa hal sabab. Halka sabab waxaa waaye Garowe markii la iskugu yimid uu madaxweynaha caleemasaarka ka soo qayb galay, Xasan Sheekh iyo Deni waa wada hadleen, dastuurka way ka wada hadleen. Wuxuu yidhi ninoo dastuurka lama dhammayn karuu yidhi, Soomaali oo dhan oo u dhan tahay shir Garowe ku qabo, adigaana kugu sharafnay. Deni baa dhahaya moogta, adaa kugu sharafnay, adaa madaxweyne ah, annaka ma cilaaminayna maalintay tahay, adiga imow shirka noo cilaami, halkaana looga tashto qodobka Soomaaliya iyo sharcigiisa. Waayuu yidhi madaxweynaha si nabad leh lagu kala tegey, waa la tegey. Arrintii kamuna soo bixin, madaxweynaha wuu iska maaweeliyey. Hadda waxa dhici doonaan nii sheegaya wiiga dambe hadda bilaabanaya berri, Deni ninka la dhahayo wuxuu ka degayaa Ardisababa, ninkii aaminsan iyo ninkaan aaminsaneynba. Ma fahantay?
Waa maqalnay. Waa maqalnay, ku soco Hodalna waa og tahay.
Dani markuu Ardisababa ka dego waa laga waa ballanaa laga sameeyey halkaas, waxay is arkayaan madaxweynahaas. Xasan intaasuu ka xanaaqay. Waxa hadda soo dedejiyey in mishaaraadkii mashruucii lagala noqdo, dowladda ay dhahdo waa jaranayaa.
Ay dhahdo waa arrintaa daraaddeed. Waxa waaye waxay rabtaa Puntland inay ku cadaadiso suu ninkan sheegaya Bashiir uu la soo shaqo tegey madaxweynaha. Qodobkiisa waa dadka in lagu diro dowladda Puntland, lagu diro shacabkeeda, lagu diro madaxweynaha Deni. Deni asagaa waxaa lagu doortay si xornimo ah. Haddii dowladda rabto runta inay ka hadasho, Galmudug khasaaray ku joogtaa iyo beenbeenay ku joogtaa, Koonfur Galbeed sidoo kale, Axmedoowe sidoo kale, marka Cali Guudla waa ka dhacay sidoo kale. Marka waxa keliya oo meesha yaallo waxa waaye dowladda waxay samayn karto ma jirto, waxay ka qaadi kartana ma laha. Haddaan nii sheegayaa sidii Somaliland ula soo seexatay diilka, Puntlandna saana ula soo seexanaya. Xasan asagoo taagan indhihiis arkaya ayaa maamul goboleedyadii ku furfurmayaan. Lafta Gareen waa la soo seexday, Axmedoowe waa la soo seexday, asagaana waxba ka warqabin madaxweynaha mooyaane. Etoobiya diil la soo wada galeen maamul goboleedyada. Marka hadalkana caadifaada laga daayo. Puntlandna waxaa waaye shacabkeeda waa ku khasbantahay dowladdeeda inay taageerto, ma fahantay? Dowladdeeda waa hooyadii federaalka, xaqay u leedahay. Tan labaad, aawo Qaatuma intay ku maqasheen weli? Qaatuma waa sheegadeeda waa la joojiyey, soo ma? Qaatuma awalba game uu ka watay, game uu ka watay inuu wuxuu rabay Saasuu ka watay inuu isku dhuftuu rabay labadan maaragtay maamul.
Yahow heesuu ka watay. Puntland iyo Khaatumo.
Ha, inuu isku dhuftuu rabay, wixii waa shaqayn waayeen.
Wuxuu u ordayey oo maaragtay 4-tii sano oo dowladdii Farmaajo uu la qaylinayey inuu Soomaaliya nidaamkan hadda 30-ka sano soo socda lasoo dhisay inuu baabi'iyo. Ilaan hadda nidaamkii hadda waa baaba'ay oo dowladnimo hadda waxa weeyaan ninka le Farmaajo markuu lahaa nin walba deegaankiisuu ku noqonaya, waa wax sax uu arkay, ma garat? Ilaa nimankii siyaasiyiinta baa u tagay, dadkii waxgaradkaabaa u tagay, siyaasiyiintii baa u tagay.
Arrintaasaa soo
War ninkan waxaa la yidhi dalka mugdi buu ku wadaa, cid ula hadlayana ma jirto, ma garat? Marka 26-ka xaggee la aadayaa marka?
Siday ku soconaysa waa sidaan. Waa anaa hadda nii sheegaa, teendhadii layskugu tagaa. Teendhadaasna haddii layskugu tago ayadoo oo baryo ah layskuguma tagaa, ayadoo xoog iyo qasab oo adduweynaha isku keeneen aa lagu tagaya. Farmaajo hadalku ka dhaawaajiyey waxaa waaye chapter 7 aan ku jirnaa. Chapter 7 waxaa waaye in la mas-uul yahay. Okay, haddii chapter 7 kaas 15 sano, 17 sano aan ku heshiin weyno, aan dowlad madax bannaan aan ku noqon weyno, waa in sidii Surnaam, Haiti saasoo kale madaxweyne noo lagu sameeyo, nalaga wareego, gaalo noola taliyaan.
Laakiin maya, war Xasan Sheekh hadda dalkii waa baabi'inayaa, nidaamkii iyo sisteemkii waddanka iyo dastuurkii u yaallo burburiyey. Maamul goboleedyadii waa kuwaana waxa weeyaan wax nidaam oo ka dhisan ma jiraan. Nimankii dhalinyarada ahaa waa lagu fashilma dagaalkii lagula jiray, waa kuwan hadda magaalooyinka qabsanaya. Marka beesha caalamka ee 26-ka isku keen khasbaysa hadda may wax ka qabata arrimaha, ilaan hadda way ogtahay, ma ogtahay khilaafaadka meesha ka jira. Marka anigu waxaan qabaa in dalka in la baabi'in in qabaa, ma garata?
Ma waa ogaa waxba kama qabanayso, waxay rabto May keenan abu inay wax Qabto adiga waxay rabtaa inay kula wareegto.
Oo maanta kore wayba joogeene.
17 sanaa kugu hartay, waa la maaweelinayaa, madaxaa la isku hagaagelinaa, waqtigaa lagaa dilaa. 17 sano, 17 sano markay dhammaatana waxa waa waqtigaa kaa dhacay. Chapter 7 waa ka baxaysaa, anaa kula wareegaa sidii Suriname, Haiti, wadamo badan oo mas-uul laga yahay jirto hadda oo madaxweyneyaal cadaana u fadhiyaan.
gacanta lagu hayo.
Jamaica oo kale hadda waa saas, madaxweyne cadaana fadhiyo. Surnaam madaxweyne cadaana fadhiyo, laakiin dadku waa madow. Marka chapter 17 kaas, chapter 7ka waxaa la rabaa waqti in lagaaga dhumiyo dowladda. Waa la isku kaadiraa, madaxa la isku hagaagelinaa. Ninkaana waaba lasoo doortaba inuu gediyo 40-tan sano, uu buuq geliyo, qallaaso geliyo, uu waddanka isku dhex qaso ayaa loogu soo talagalaba. Khudbadiisa dib u raac, wuxuu yidhi Soomaali heshiis ah iyo adduunkoo heshiis leeyihiinaan rabaa hadda.
Maya, waa Soomaaliyan heshiis ahayn iyo adduunka heshiis aan lahayn.
Laakiin maxaa aragtaa? Aan lahayn saas.
Adiga lacagtan Xasan Sheikh inuu iska haysan karo, ma haysan karo lacagtan ee Puntland kama haysan karo. Beesha caalamka ayaantii dhaweyto sanadkii hore wuu bixiyey. Sanadkan hadduu bixi waayo, waxaa la yiri toos ayay Puntland lacagteeda ay u qaadanaysaa haddaadan
Tii isaa qabatooda la isu maaweeliyaa.
Ha, waa la haysan karaa, wax problem male, waa haysan Ha, waa haysan karaa, waa haysan karaan, waa haysan karaan.
Maxaa loo haysan waaye? Farmaajo kii ka cuna Abaay, waa la haysan karaa, waa la haysan karaa.
Waa la haysan karaa, laakiin lacag weyn Lacag weyn oo hodan lacagba maaha waxa la isku haystaba, mashruuc waay, mashruuc waay.
Nimankaas saxiixa waa dhiibeen.
Lacagta hadda haystaan.
Maya, Mashaariicda waa laga xayiray. Isaaqa nimanka waqooyi galbeedba waa kii Farmaajo ka xayiray oo ku haystay meesha. Maalintii suuqa Waaheen gubtan waa tii 11-ka milyan loo fasaxay. Waa la haysan karaa, saxiixa way dhiibeen. Cabdiweli isagaa dhiibay, Siiraanya isagaa dhiibay. Maamul goboleed kale markaa maba jirin, qoladan Galmudugaa jirtay, iyagaa dhiibeen, iyagaa dowladda federaalka hoosgeeyeen. Hadday hoosgeeyeen dowladda federaalkana waxay tiri mashaariicda kabka maaragtay dhinaca maaliyadda.
Ma gelinayno muran, iyagana saxiixaasay dhiibeen, laakiin saxiixii way ka noqdeen. Qayladaas marka maba waxa waaye isku tashada reer Puntland oo ceeb ma ah. Laakiin Makaahilo, midaan kuu sheegaa, warqadii maalin dhaweyd dowladda federaalka horta inay wax ka sii yihiin waxaa ku ogaataa. Fiiriya, ani marka qaarkood waxaan is dhahaa dad alaab alaabee cayaara maa dowladda federaalka dhex joogaa dhaha. Waa marba dhinaca ani dhinaca u qaada waa garan laah. Fiiri, ninkii ma xasuusataa taliyihii ninkii ahaa hawo maaragtay ciidamadii cirka ahaa oo Qadar lagu soo tababaray, waa tii lagu soo qorayay telefishinka qaranka. Wiilka magaciisii, wiilkii ree Maaqir ree Sanaaga ahaa, waa tii inta magaciisa laga bedelay wiil kale lagu bedelay. Waa tii social media oo dhan isla qayliyeen, waa la soo celiyey. Ceebta taagan hadda maalin dhoweyd cayaartooydii, fiiriya, cayaartooydii reer Sool baa iyagoo iska fafadhiyo, iska bursanaayo, qalas baa nahay dhahayo oo qorigoodii iska ridaayo, meelaha iska ordaayo baa waxaa lagu yidhi cayaaraa laydinku daraa. Reerihii kabay soo gateen, dhar bay soo gateen, tababaray galeen, waxay u diyaar garoobeen hawshi. Hawshii markay soo dhadhaweyd oo qol walba ay ku soo dareen ay dheheen waaba nala aqoonsaday oo cayaartooydan ku darsoomayna, waxaa la yidhi waa laydinka reebay. Haddana maalin dhoweed waxaa dhacday, waxaa la yidhi waxaa noqonaysa guddiga korjoogtada federaalka fiirinaysa, waa laga reebay. Haddana fiiri, macnaha ani waxaan dhahaa dowladda dad waalwaalan maa u shaqeeya maskaxiyan markaa u fikiray. Waxaa la yidhi waaba laydinka reebayba guddigii korjoogtoonta oo dastuurka fiirinaysay wax bedelaadiisa waa laydinka reebay. Hadda maalin dhoweed warqaday soo geliyeen, waxay dhaheen kabka maaliyadda la qaadanayo maamul goboleedyada way ku jirtaa qoladan reer Sool oo awal kabkooda waxaa qaadan jiray qolada Isaaqa ah, waa uga soo reebnayo qolada Isaaqana beesha caalamkaaba ugu dartayo, waxay iyaga ugu dareen maaha. Reer waqooyiga waxooda koray ku qaataan mashaariicda inta badan, annagaa uga soo reebnay. Reer qoladii kaleoo Gadabiirsiga ahayd, maxay ahayd magaceedii? Reer hebelna waa uga soo reebnay.
Awdal, Awdal, Awdal.
Reer madaxweynahoodii dadkooda ugu dhiibaynaa. Reer Soolna waa kana wasiirkii maaliyadda sida hadda uu Juxa u hadloo kale daraad soo hadlay oo Twitterkiisa kusoo qoray Facebooka, dadka shacabka oo reer Sool iyo yaa la isku dirinuu dhahay iyo xukuumadooda. Annaga dowladda federaalka Soomaaliya $1 nooma ay soo sheegin inayna siinayso. Waxaan ku aragnay dheheen waraaqadahan, waxaan ku aragnay dheheen telefishinadooda, shaqana kuma leh. Marka dowladdan federaalka mid xishoota miyaysan ahayn? Mid isceebsata miyaysan ahayn?
Waa been, waxaasoo dhan been waa.
Ha, waxyaalo waxaa jira dowladnimada, ereyga dowladnimada, dowlad oo wax iska qorqorayso. Reer Soolma waxay u malaysay banooni oo alaab alaabey ka dhimay ka dhimay lagu cayaara Ciyaartoyda ku soo darro.
Boombala miya? Boombala Boombalayaal miya?
Ha, maya, macnaha waxyaalo la yaab leh maogta dadka waxyaalo laga xishoodaa jira. Dadkan waa meel halkaasay fadhiyaan, iyagaa gobolkooda xoraystay.
Dad masaakiina.
Maya, masaakiinba ma aha, halkaa gobolkooday fadhiyaan, iyagaa gobolkooda xoraystay. 9 bilooday dagaalamayeen, xabadda ay ridaayeen, qori rasaasa maada siinin, ciidanku maada kaalmaynin, waxba umaada qabanin, mushaar ma aadan siinin. Inaa marka aad ka dhigatid maaragtay ramuud aad marba dhinac u wadaysid oo soo way lacag aan la siinin loo soo gashanaa beejka dowladda oo maaliyadda seelka maaliyadda see lacag aadan iyagiiba aadan usoo sheegin xukuumaddii fadhiday Laascaanaba lacagaadan adig usoo sheegin, see beejka maaliyadaada ugu darsane u gashane?
Loogu
Marka dowladda federaalka waxaan dhahaynaa isku xishooda, dadka inay xishoodaana u fiican, isku xishooda. Waxaan waari maysida war ha kaa haraa la yiri. Waxay noqon doontaa xukuumaddii ha laga sheekeeya la dhihi doono xukuumaddii keliya oo laba askari oo Soomaaliya kala lex jeclaysatay oo nin nool nin nool ku bedeshay. War taajiro Ikraan.